Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda xawaalada ee Taaj, waana barnaamij aqoon iyo abaalmarin xambaarsan. Daawadayaashana sidaad nooga barateenba waxaad naga soo wici kartaan taleefanada shaashadda ku qoran. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya, 865161 ayaad naga soo wici kartaa. Puntland haddaad joogto, nambarkaas ayaad ka hormarinaysaa 01865161. Haddii aad haysato Telesom, waxaad naga soo wici kartaa 01655555. Dibadda haddaad joogtana, 2521655555. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan goorro bilaabi doonaa. Daawadayaal, hadduu aan liidmo, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa in ay abaalmarinadu qaarkiin heli doonaan oo ay ka jawaabi doonaan su'aalaha barnaamijkeenna ku xusan.
War TV-ga noo bedelne. War qof ma sugayno. War nin wadaan inaga wax saaxiibo.
Haddaan wacan saaxiib.
Waa adi. Waxaan ku weydiinaya. Noo ila wadaagta halaalka garaacaysa. Ayadoo internet hadday jiri lahayd ka wada saaxiibo.
Wallahi wax kale ahaan leedahay.
Waxaa maragma doonto ah in su-aashan oo kale ay isweydiiyeen macaamiisheenu marar badan. Si aan weydiintaas uga jawaabno, waxaan idiin soo kordhinay adeegga Wadaag, oo ah adeeg dadku ay wadaagi karaan xirmooyin internet daatada, si sare loogu qaado xiriirka ehelada iyo asxaabta aan haysan internetka.
Adeegan hotspot kale miyaa saaxiibo?
Maya, adeegan oo ka duwan yahay oo hotspotka waxaa khasab ah qofka kuu xiriirinaya internetkiisa inuu kula joogo, halka adeegga Wadaag qof kaa fog ama jooga magaalo kale aad wadaagi kartaan internetkiisa. Sidoo kale adeegan waxaa wada isticmaali kara adiga iyo laba qof oo ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah. Tusaale, qof ehelkaaga oo jooga gobol, magaalo ama degmo kale oo aan haysan internet ayaad fursad u siinaysaa inuu helo internet xawaaro sare leh.
War ile adeegan waa deeqsinimadii qof ah. Sidee loo furtaa marka?
Si aad iskaga diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago.
Waayahay, kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa. Fadlan taleefanada ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aad cilo dareentaan, waad nala soo wadaagi kartaan. Waxaan se rajeynayaa in taleefanadu ay fiican yihiin oo qof kastaa nasiibkiisa uu tijaabin karo. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdikariim, jooga Hargeysa.
Cabdikariim, Hargeysa waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Aad iyo aad u fiican, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miya, Cabdikariinow?
Maya, mar kale ka horreysa oo ka qayb galay.
Sanadkan ama sanadkii hore?
Sanadkii hore.
Waayahay, nasiibkaagaa tijaabinaynaa caawana iyo dadaalkaaga intaba. Abaalmarin ma ku guuleysatay, Cabdikariin?
May.
Waayahay Cabdikariin, waa kuu bilaabaynaa su-aalihii caawa. Adiga ayaa ugu horeeya. Waxaan rajeynayaa in nasiibkaaga ku saacidi doono, dadaalkaagana uu noqon doono mid miro dhala. Su-aasha koowaad ee Cabdikariin oo kuu soo baxday waa sida tan. Qoladii loo diray Nebi Huud waxay ahaayeen: A, reer Madyaan, B, reer Caad, C, reer Kuufa, D, reer Thamuud. Nasiib wacan.
Reer Caad.
Reer Caad, xarafka B ayaa dooratay. Jawaabtaas ayaan kuu eegayaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Ambali Cabdikariin, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Nasiib wacan saaxib. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Waxaad sheegtaa furaha gogaalaysigan. Gogaalaysiguna waa sida tan: wax so leh oo sar leh oo suun leh oo seedo leh oo sanuun leh oo nin sooriyo ku deeqin. Haddaba E, beerka geela miya? B, sararta ariga miya? C, beerka lo'da miya? Mise waa D oo ah majaha ariga? Nasiib wacan.
Waa geela wey.
Iigu celi.
Geela, geela.
Geela, beerka geela. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Cabdikariim, waa ka xumaa saaxiib, nasiibkaagu ma noqon inaad ka gudubto su-aashii labaad. Haddii aad ka jawaabi lahayd su-aasha saddexaad ayaad gudbi lahayd oo aad abaalmarinta ku helayso, laakiin su-aashii labaad ma aadan helin. Nasiib wacan. Qof kale ayaan siinaya fursadda. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Xasan, waxaan ku suganahay degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.
Cabdiqani, Kaaraan waa lagu fiican yahay, soo maaha?
Kaaraan waa ummad aad iyo aad.
Markii kugu horreysay inaysan ahayn aan filayaa.
Markii ugu horreysay maaha, laakiin waa kasoo qayb galay barnaamijka, laakiin nasiibkii ma siin, waa kasoo galay sanado badan.
Waay, insha Allah nasiib wacan saaxiib. Su-aashaada tooska intaana ku gudbin, su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo ah gogaaliyskan inaad sheegto, oo ah wax soo leh oo sar leh oo suun leh oo seedo leh oo sanuun leh oo ninna sooriyo ku deeqin. Ma waxaa laga wadaa beerka geela? Ma waxaa laga wadaa sararta ariga? Ma waxaa laga wadaa beerka lo'da mise majaha ariga?
Majaha ariga haddii isku dayo su-aashaas.
Majaha ariga. Waayahay, aan eegna jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waayahay, jawaabta uu bixiyey Cabdiqani waa mid sax ah. Waxaa sidaasoo kale jawaabta isku dayay oo sheegay Mahad Mahdi Xaaji, waa mahadsanta. Waxaa sidoo kale isku dayey Maxamed Maxamuud Jimcaale. Aad baad umahadsantii inta isku dayday. Cabdi Cusmaan Axmed asna waa isku dayey. Sidoo kale Kashnuur D, Cali Xasan D, waa mahadsantihin. Shaafici D, dhammaantiin waa mahadsantihin. Cabdi Casiis D, waad ku mahadsantihin sidaad jawaabta u sheegteen. Su-aalaha iyo tooska Cabdiqani ku gudbinaya, diyaarataa?
Aad iyo aad diyaar ah.
Su-aasha koowaad Cabdiqani kuu soo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa dowladdii ugu horreysay ee bilowda hanaanka xogaha juqraafiga. E, Maraykanka miya? B, Faransiiska miya? C, Ruushka miya? Mise waa D oo Canada ah? Nasiib wacan.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan ku nasiibsanayaa B.
Xarafka B miya, Faransiiska?
Ah.
Waayahay, aan u eegna Cabdiqani jawaabtaas uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdiqani, nasiib wacan saaxiib. Adigana su-aashii labaad ayaad ka gudbi weysay sida saaxiibka kaa horreeyay Cabdikariin. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha soo socda inay ka faa'iidaysan doonaan iyana su-aalaheenna halkan yaalla, adinkuna aad habeen kale fursaddiina tijaabi doontaan. Qofka qadka ku jiraan siinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
ها هلو.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Daawud iyo Boorama jooga.
Daa'uud oo Boorama jooga. Boorama waa lagu fiican soomaa, Daa'uud?
Haa.
Markii kugu horreysay maya, Daa'uudow?
May.
Hore waa uga qayb gashay?
Haa.
Waayahay, nasiib wacan. Inta aanan su-aalahaaga aad ama wax ku helaysa ama ku weynaysa kuu gudbin, su-aal ka faa'iidaysiyaa taalla. Dowladdii ugu horreysay ee bilowda hanaanka xogaha juqraafiga, Maraykanka miya, Faransiiska miya, Ruushka miya, mise waa Canada?
Maraykanka.
Maraykanka. Waayahay, adigana waad isku dayday, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah saaxiibada qaar isku dayey, Xasan Bisle waa Canada uu yidhi, Mascuud Canada ayuu yidhi. Waad mahadsantihiin labadiina. Su-aalahaagi tooskaan ku gudbinayaa, Daa'uudow.
Hay.
Waa ila socotaa soo maaha?
Haa.
Su-aasha kuu soo baxday waa sida tan.
Hay.
Buugga President Aadan Cabdulle His Life and Legacy waxaa qoray: A, Maxamed Daahir Afrax, B, Barre Sheekh Cabdullaahi Bangaladesh, C, Maxamed Ciise Turunji, mise D, Maxamed Cumar Dalx ayaa qoray. Nasiib wacan.
D.
Igu celi, igu celi, Daawud.
D, D da.
D-da ugu dambaysa miya?
Haa.
Iigu jira, waa kuwa eegaynaa xarafka aad dooratay haddii uu sax yahay haddii kale. Daa'uuda, waa ka xumahay, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan. Saaxiibada kale ee khadka ku jira ayaan siinayaa. Su-aalihii ugu horreeyey daawadayaasheena qaarkood waa ay ka jawaabi laayihin. Waxaan rajeynaya su-aalaha soo socda inaad ka jawaabi doontaan. Qofka khadka ku jira, halo, salaamu calaykum. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijkan, barnaamij sanadla ah oo sanad kasta aad TV Universal ka daawataan. Waxa aynu ka jawaabnaa taleefanadiina. Waxaan barnaamijkan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan shanta qaaradood inay ka qayb qaataan, oo uusan noqon barnaamij ku kooban dadka jooga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ama deegaan gaar ah. Marka nasiibkaagu iyo fursadda aad haysataa waxa ay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo sida Ilaahay kuugu sahlo. Hase yeeshee barnaamijku waa barnaamij ay u siman yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ay ka soo wici karaan. Haddii aad gudaha joogtana waad soo wici kartaa, haddii aad dalka dibaddiisa joogtana waad nala soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Mustaf Maxamed Xasan oo joogo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Mustaf, Kaaraan waa lagu fiican yahay?
Aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miya?
Markii igu horreysa waa.
Taariikhda?
Wallaahi ilaa 3dii sano u dambeysaan buriyahay.
Markii ugu horreysay oo kuu soo galay?
Markii igu horreysa waa kalkan.
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Waxaa qaarkood fariimo ila soo wadaagay dhalinyaro iyana ii sheegay in 7 sano ay barnaamijkan ay raadinayeen oo ay soo wacayeen, marnana uusan u suurtagelin. Marka waa ka xumahay saaxiibayaal in waqti intaa leeg nasiibku idiin suuragelin. Waxaan se rajeynayaa in uu idiin soo geli doono dadaalka hadaad baysaan. Mustafa, su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla. Buugga President Aadan Cabdulle: His Life and Legacy ma waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax, ma waxaa qoray Barre Sheekh Cabdulaahi, ma waxaa qoray Maxamed Ciise Turunji, mise Maxamed Cumar Dalxa?
Wallahi Barash Cabdullaahi dhihla.
Barre Sheekh Cabdulaahi, waa ku mahadsantaha saaxiib. Jawaabta saxda ayaan daawadaashana la wadaageynaa. Waxaa qoray Maxamed Ciise Turunji. Maxamed Ciise Turunji ayaa qoray, waana ku mahadsantihiin. Turunji waxaa sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waad ku mahadsan tahay. Su-aalaha tooskaan ku gudbinayaa, Mustaf.
Ah, haye.
Su-aasha koowaad, Mustaf, kuu soo baxda waa sida tan: Hal dhurre waxaa loo yaqaanaa E, goroyada dhedig.
Igu celi, igu celi.
Hal dhurre waxaa loo yaqaanaa E, goroyada dhedig, B, sagaarada dhedig, C, cawsha dhedig, D, midnaba maaha. Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo waa goroyada.
Goronyada, goronyada dhedig ayaa ula jeedaa E miya?
Ah.
Waayahay Mustafa, aan eegna jawaabtaasi uu bixiyey. Waa E, goronyada dhedig, hadday sax tahay iyo haddii kale. Ambaliya Mustafa, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad diyaara u tahay?
Ah, diyaar ah.
Saaxiibaha kula jooga ku caawinaya dabcan waa dareemi karaa, soo maaha?
Sax.
Koox mee qof aad tihiin? Ma keligaa mise waxaa kula jooga asxaabtaada?
Ma hal qof oo la joogaa.
Oo ku caawinaya. Su-aasha labaad waa sida tan: 20-ka December waa maalinta la xuso aas-aaska E, ciidamada xoogga dalka, B, ciidamada asluubta, C, ciidamada cirka, D, ciidamada booliiska. Nasiib wacan.
Igu celi.
Waa mar haddii ay dhextaalka u bilowdo kuma celin kara Mustafa jawaabta. Inaa sida hadda sidii su-aashii hore bilowga ku celinayo tiraahdeed inta akrinaya jawaabta waqtigu kaa dhamaan. Mustafa, Mustaf.
Ciidamada isluubta.
Ciidamada asluubta oo doortay oo ah xarafka B, aan eegno. Waa ka xumahay Mustafa, jawaabtii maadan haleelin saaxiib. Waa kaaga mahad celinaa isku daygaaga. Waxaan se rajeynayaa mar kale inaad jawaabta heli doonto oo aad barnaamijkeena ka qayb geli doonto. Qofka kale qadka ku jiraa fursadda siinaya jawaabta ku saabsan maalinta 20-ka December. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Doctor Cabdifataax oo jooga dalka Uganda.
Cabdifataax, Uganda waa lagu fiican yahay?
Waa lagu fiican yahaa.
Waayahay, qofka ugu horreeya Uganda naga soo wacaataa. Waxaan rajeynayaa inaad nasiibka ku saacidi doono.
Okay.
Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo ah 20-ka December ma waxaa la xusaa aas-aaska ciidamada xoogga dalka, ciidamada asluubta, ciidamada cirka mise ciidamada booliiska?
Igra ku maqlay, maxaa dhahday?
Waa su-aal ka faa'iidaysi ah. 20-ka December waa maalinta la xuso ayaa la yidhi ciidamada xoogga dalka oo E ah, B, ciidamada asluubta, C, ciidamada cirka, D, ciidamada booliiska.
Okay, 20-ka ciidanka cirka.
Cirka, waa yahay. Jawaabtii adna maada haleelin, aadaa u mahadsan tahay. Aan daawadaasha la wadaagno jawaabta. Waxaa sidoo kale jawaabta sheegay Maxamed Maxamuud, booliiska Liibana sidoo kale sheegay. Waad ku mahadsantihiin. Su-aalaha tooskaan ku gudbinayaa saaxib. Halo, halo.
Halo.
Doctor, haddaa ay maqasho su-aalaha tooskaan ku gudbinaa.
Haye, ku maqlaa.
TV-ga iska dami ama ka fogow, taleefonka igala soco keliya. Waa ka xuma, qadka ayaa ka go'ay doctorka. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Xawaalada Taaj ayaa ku bixinaysa abaalmarino lacageed, Universalna way baahinaysaa. Aqoon iyo abaalmarin ayuu xambaarsan yahay. Qadka qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogta?
Magacayga waa Maxamed Amiin Axmed Maxamed.
Oo jooga?
Waxaan joogaa Yaaqshiid Jungal.
Waa lagu nabad qabaa?
Waa laguna
Markii ugu horreysay miyaa, Maxamed Amiino?
Markii ugu horreysay oo barnaamijka, haa.
Meeqa sano kadib?
Wallahi aniga dhowr sano ma xasuustay aad iyo aad saaxiibow. Mar xataa waxaan siri nin nambarkaaga awood lahayn waa maxay?
Nambarkaaga si gaara waa cillad u haystaa istiri.
Cillad haysata waa isiri awood ma laha isdhahay.
Insha Allah waxaan rajeynaa saaxiib nasiibkaaga waad aragta caawa inaad sii wadi doonto habeenada soo socda iyo sanadaha soo socda. Maxamed Amiin.
Insha Allah.
Maxamed Amiin, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabtay Cumar binu Cabdilcasiis waxa uu ahaa ama ay ahayd: A, hanti ururin; B, soo saaridda go'aamo; C, dhismaha; D, qaybinta dakhliga si cadaalad ah. Nasiib wacan. Jawaabta saaxiib, waqtiguu kaa dhammaan.
Qaybinta dakhliga si cadaaladda saaxib, B.
Xarafka D ayuu doortay Maxamed Amiin. Aan eegno jawaabtaas uu bixiyey Maxamed Amiin haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalya Maxamed, su-aashii koowaad baa ka jawaabtay. Mii maqlaya Maxamed Amiin?
Haa, waa ku maqlaa si fiican.
Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, waa sida tan. Waa maqlay sooma Maxamed Amiin?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican.
Waaya. Malala Yousafzai waxa ay noqotay gabadhii ugu da'da yarayd ee ku guulaysata biladda caalamiga ah ee nabadda sanadku markuu ahaa: A, 2019; B, 2018; C, 2015; D, 2014. Nasiib wacan. Waa ila socotaa Maxamed Amiin?
Waa kula socda, haa.
Haye, ilbiriqsiyada iyo kaa dhammaanay saaxiib.
B, 2018-kii.
2018, xarafka B ayuu doortay. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Maxamed Amiin oo jooga Yaaqshiid Jungal ma sax ba mise waa khalad? Maxamed Amiin, waa ka xumaa, jawaabtii saxda ahayd ma aadan haleelin. Waayahay, barnaamijka ayaan sii wadi doonaa qeybaha qaadka taleefanada iyo daawadayaasheena ku jira qadka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Magacaagii, halkaad joogto?
Liibaan Maxamed Adan, Hargeysa jooga.
Liibaan, Hargeysa waa lagu fiican yahay.
Ha, walaal, waa lagu fiican yahay, maasha Allah, laakiin meesha khadka niyo marna waa mashquul, marna waa caadi le, laakiin caawa fiicantii, maasha Allah.
Haye, qadka dabcan habeenadii lasoo dhaafay ciladaa ka jirtay, laakiin hadda inuu hagaagsan yahay rajeynaya.
Ha, caawa wallah, maasha Allah, sax weeye.
Haye Liibaan, ma soo wacayseen habeenadii lasoo dhaafay?
Habeenada wadaadka, laakiin caawa wallah fasiix weeye.
Marka waa caawa waa idiin suura galay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad sidaas uga sii qayb qaadan doontaan. Liibaano, markii ugu horreysa miya?
Iyo anuu habeen Ramadaanka laba jeer guulaystay, lambarka waa lambarka walaalkii weeye, insha Allah inaan guulaystaan doonaya.
Dhowr habeenaa guulaystay soo maa horay?
Ramadaantii horaa laba jeer guulaystay.
Nasiib wacan, Ramadaankaana guulaan ku rajeynaynaa. Su-aasha koowaad waa su-aal ka faa'iidaysi ah, waxba ku heli maysid. Malala Yousafzai, gabadhii ugu da'da yareed ee ku guuleysata biladda caalamiga ah ee nabadda ayay noqotay. Sanadku ma wuxuu ahaa 2019, ma wuxuu ahaa 2018, ma wuxuu ahaa 2015, mise 2014?
Waa B baa iska nasiibinaya.
B oo 2018. Saaxiibkii hore ayaa raacday, jawaabtii maada haleelin. 2014-ka ayay ahayd. Waxaan rajeynaya jawaabta inaad meel ku wada qorteen adiga iyo saaxiibada kaleba. Su-aalahaagii tooska ayaan ku gudbinayaa, Liibaan.
Diyaar baan.
Su-aasha koowaad waa sida tan.
Haye.
Ereyga mered micnihiisu waa Mered, mered, mered.
Ereyga hee? Mirig ah.
Waa M ayuu ka bilowdaa, waa mered.
Haye.
MERED. Ereyga mered micnihiisu: A, luqun miya; B, maskax miya; C, bowdo miya; D, kalxan miya? Nasiib wacan.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa
Jawaabtu maxay noqonaysaa?
B-da, C-da.
Xarafka C miya?
C ha, C-da.
Xarafka C waxaa noogu xusan bowdo. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay, haddii kale Liibaan waa ka xumaa. Liibaan, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa insha Allah oo aad barnaamijkan ka qayb qaadan doontaa habeenada soo socda. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waxaad ka daawataan sanad kasta bisha Ramadaan Universal. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaad joogto?
Haajir Cabdullaahi Cali, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Haajir, reer Kaaraan nin oo aad uu taleefonka ugu soo gelayaa, degmooyin kale maxay kaga duwan yihiin, Haajirow?
Degmo barakeysan waaye, degmo barakeysan waaye, nasiibkeeda aa saacidaya, maasha Allah.
Haa, waa degmo barakaysan oo subac soonkii iyo maaragtay khayrkii Ramadaanka ayaa kaalmeeyey.
Xertaa ku badan, xertaa ku badan.
Xertaa ku badan, waa sidaas. Waayahay, nasiib wacan Haajir. Waxaan u malaynaya habeen hore inaad soo gasho qodka kaa go'ay.
Habeen horaan soo galay, qadkaa iga go'ay, nasiib xumo igu dhacday, laakiin alxamdulilah caawa ilaah isaacida haddana, alxamdulilah.
Insha Allah, nasiib wacan.
Nasiibkeyga inay saacidaa rajeyna insha Allah.
Waayahay, su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo aadan waxba ku helaynin. Ereyga mered macnihiisu luqun miya, maskax miya, bowda miya, mase kalxan? Haajir.
Waa maskax.
Maskax, waayahay. Waa u taqaanaa, sidaasaa u taqaanaa sooma adiga?
Haa.
Waayahay, aan eegna jawaabtaas. Waa mahadsan tahay Haajir, waa ka jawaabtay su-aasha ka faa'iidaysiga ahayd oo saaxiibka kaa horreeyey Liibaan uu ka jawaabi waayey. Su-aalahaygii tooskaan ku gudbinayaa oo aad abaalmarinta ku heli lahayd haddii aad ka jawaabto.
Waa kula socdaa.
Su-aasha koowaad waa sida tan: waxaad sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey taariikhda hijriga ee
Been taariikhda.
Hijriga. Haddaba E, Bolis Kaysar miyuu ahaa? B, Cusmaan binu Cafaan miyuu ahaa? C, Cali binu Abi Daalib miyuu ahaa? Mise D, Cumar binu Khadaab ayuu ahaa? Nasiib waan. Waa ila socotaa Haajir?
Haa.
Waktigii kaa dhamaanay saaxib, waa ilbiriqsiyadu waa kaa dhamaan rabaan Haajir.
Taariikhda hijriga Cumar bin Khadaab.
Cumar binu Khadaab oo xarafka D ayuu doortay Haajir. Aan u eegno jawaabtaas uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo Haajir, su-aashii koowaad ee aad tooska u lahayd waad ka jawaabtay. Su-aasha labaad aan ku gudbinayaa, diyaaraa tahay?
Diyaar, diyaar.
Su-aasha labaad waa sida tan: waxaad sheegtaa ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka ee marka la ciyaarayo la tiriyo erayadan. Erayadu waa sida tan: idaa subag laga lulaa, lo' baa saan laga baxshaa, geel baa sidig loo ogaa, sareedo Ilaahay baa leh. Haddaba E, ciyaarta wilisaqada miya? B, ciyaarta jaandheerta miya? C, ciyaarta dhaantada miya? Mise waa D oo ciyaarta saarka ah? Nasiib wacan Haajiray.
Haa, hal mar igu celi.
Maya, mar haddii dhextaalka hadduu bilowdo laguma celin kara Haajir, waktiguu kaa dhammaan.
Idaa waa B.
B, waa yahay. Xarafka B, ciyaarta jaandheerta ayaa ku xusan. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Haajir, waa ka xumahay, su-aashii labaad ayaa isbaara kugu dhigatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad habeenada soo socdo aad ka faa'iidaysan doonto. Fadlan saaxiibada barnaamijkeena ka qayb qaadanaya, haddii su-aasha aadan maqlin inta akrinaayo igu celi dheh, laakiin haddaan mar akhriyo on dhammeeyo oo dhextaalku bilowdo kuma celin karo saaxiibayaal. Marka inta aanan dhammaystirin su-aasha, haddii aad maqli weyso iga codso, waa ku celina adoo raalli. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Beelo, Hargeysa joogta.
Beella, Hargeysa waa lagu fiican yahay.
Alxamdulilah.
Markii kugu horreysay miyaa Beella?
Maya, markii labaad.
Oo sanadihii horaa ka qayb gashay, saasaa ula jeedaa?
Aa, sanadkii hore 21-kii waan ka qayb galnay.
21-kii, 2 sanad lasoo dhaafay maadan ka qayb gelin marka.
Aa.
Waayahay, weli ma guulaysatay Beella?
Aa, ugu guuleystay sanadkii hore.
Maasha Allah, nasiib wacan Beella. Su-aalaha ayaan ku gudbinayaa caawa. Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla oo ah su-aalaha tooska intaada u gudbin, waxayna la xiriirtaa ciyaarta hidaha ee dhaqanka ee la tiriyey erayadan: idaa subag laga lulaa, lo' baasaan laga baxshaa, geel baa sidig loo ogaa, sareedo Ilaahay baa leh. Ciyaarta wilisaqada miya, ciyaarta jaandheerta miya, ciyaarta dhaantada miya, mase ciyaarta saarka?
Walaa, marka ma ku jirtaa tan su-aalahayga intaas ay?
Maya, kuma ka faa'iidaysi un waay.
Okay, waxa weeyaan waxaan ku nasiibsanayaa eeda.
Eeda oo ah ciyaarta wilisaqada. Jawaabta aan eegno. Waa mahadsan tahay, adigana jawaabtii maada haleelin. Insha Allah waxaan rajeynaya saaxiibada inay ka wada faa'iidaysan doonaan. Waa ciyaarta saarka la yidhaahdo. Su-aalaha iyo tooskaan kuu gudbinayaa Bella.
Waay.
Su-aasha koowaad waa sida tan: oodda xerada xoolaha afka laga saaro waxaa loo yaqaanaa: A, geedsaar, B, sarsar, C, jiitin, D, albaab. Nasiib wacan. Bella, reer miyi ma taha mase reer beled leeta?
Maya, waa.
Jawaabta isku day, waqtiguu kaa dhamaayo.
Waxaan isku dayayaa eeda.
Eeda waa yahay, e ayay dooratay. Aan eegno jawaabta dee saxta haddii kale. Nasiib wacan Beella, habeen kale iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qaybgeli doonto barnaamijkeenna hadduu Alle idmo intaan bisha Ramadaan ku guda jirno. Caawase ma aadan helinin jawaabta su-aashii koowaad ee lagu weydiiyo. Saaxiibada kale aan fursadda siinayaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Telefoonka igala soco walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Maryamo oo joogto Kaaraan.
Markii kugu horreysay miyaa, Maryamo?
Haa, markii ugu horeysaa aad soo qaybgala.
Waa markii kugu horreysay. Meeqa sano kadib?
3 sano kadib.
3 sano kadib. Haye Maryam, waxaan u malaynaa marka hore telefonka waa soo wiciisa, laakiin hadda markii la qabtay xoogaa cabsiyaa dareenta maho?
Haa.
Haye.
Kor ay ugu dambeysay.
Waayahay. Ma keligaa ah mase saaxiibaha kula joogo, reerkii ama walaala ayaa kula jooga, soo ma?
Ahi, ha.
Marka caawa diyaar waxaa u tihiin inaad abaalmarinada heshaan?
Insha Allah waan rajeynaa.
Iigu celi mar kale magacaaga.
Maryamo oo joogto degmada Kaaraan.
Maryan oo joogta Kaaraan. Waayahay Maryan, su-aalka faa'iidaysiga ayaa taalla oo ah: ooda xerada xoolaha afka laga saaro ma waxaa la yidhaahdaa geedsaar, sarsar miyaa la yidhaahdaa, jiitin miyaa la dhahaa, mise albaab?
Geedsaar.
Geedsaar ayaa u taqaanaa adigana. Waayahay, jawaabta saxda ayaan daawadaashana la wadaagaynaa. Waa jiitin. Waxaana sidaasi kale oo sheegay Cabdicasiis Cabdulaahi. Dhacan iyadana waa la yidhaahdaa, waa mahadsan tahay, waa magac kaloo la yidhaahdo. Albaabsaar waa iska af Soomaaliga. Jiitin ayaa la yidhaahdaa ama dhacan, jiitin ama dhacan. Maryan, su-aashaada tooskaan ku gudbinayaa.
Haye, insha Allah.
Su-aashaada tooska ee kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Cusmaaniyiintu waxa ay soo galeen Aasiyada Yar qarnigii A 15aad, B 10aad, C 14aad, D 13aad. Nasiib wacan.
Sanadkii 15aad.
15aad, xarafka E. Maryan, ma laguu sheegay jawaabta oo qof maa kugu caawiyey mise adiga ayaa gartay?
Anaa gartay, tan isku day.
Tan adaa go'aan ka gaara, soo maaha?
Ahe.
Saaxiibada ama walaalaha mala tashatay mise waa iska qaadatay go'aanka?
Wallaahi waa iska qaatay.
Nasiibkaaga aan eegno. Waa ka xumaa Maryan, jawaabtii ma aadan haleelin. Barnaamijkuna waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qaadka taleefanada weli ma hayo qof abaalmarinta caawa ku guuleystay. Habeenadii lasoo dhaafay waa guuleystayaal ayaa jiray, hase yeeshee caawa weli ma hayo. Waxaan rajeynayaa inta dhiman ama qaybaha dhiman ina aad ka faa'iidaysan doontaan oo jawaabaha bixi doontaan. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halow. Qadadka taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa.
Ma raadinaysaa hantida maguurtada ah sida guryaha? Ma ku hamisaa helidda baabuurka aad jeceshahay? Ma tahay ganacsade raba garabsiin maalgashi? Ma tahay beeraley raba wax soo saarkiisa inuu kobciyo balse aan haysan agab ku filan? Ma doonaysaa in laguu sameeyo maalgelinta mootooyinka iyo qalabka elektronikiska? Dhammaan maalgelinnadaas waxaa kuu samaynaya Salaam Somali Bank si uu macaamiishiisa ugu caawiyo inay gaaraan himilooyinkooda dhaqaale. Waxaan kuu diyaarinay qorshayaal lacag bixin dabacsan oo ku habboon miisaaniyaddaada. Nagu soo booqo xarumaha Salaam Somali Bank si aad u hesho faahfaahinno dheeraad ah.
Waayahay, qadka ayaan dib ugu laabanayaa iyo daawadaha ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Qadka qofka ku jira, asalaamu calaykum. Waayahay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Faysal oo jooga degmada Hodan.
Iigu celi.
Faysal.
Faysal miya?
Ha.
Faysal
Ha.
oo jooga degmada Hodan.
Ha.
Si caadi u hadal, please.
Ha, waa dhiwa.
Halo.
Halo, halo. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Faysal, adiga miya?
Faysal waa joogo.
Marka qofkii horena la hadlayuu ahaa?
Anu ahaa, anoo codkaas.
Maya saaxiib, qofkii nala hadlaya noo sheeg, wax dembi maahan.
Faysal waa Faysal, walaalkiisa anoo ka weyn.
Ya?
Walaalkiis ka weyn ah Faysal, ma xasuusan ninkan anaa ka qabtay.
Kii yaraa ma cabsaday. Adiga marka miyaa ka qayb galaya barnaamijka mise Faysal ka qayb galaya? Labadiina qof kee jeceshiin inoo ka qayb galo?
Anaa jecel.
Hadda ahaa Faysal waa u dhiibi kartaa, keliya codkiisaa fahmi weynay, magacuu noo sheegay iyo codkiisaa cod gabdheed u ekaad.
Waa cabsadana, waa cabsaday, asaa kugu dhiibaayo.
U dhiib Faysal, u dhiib.
Halo, halo.
Faysal.
Ehe.
Caadi u hadal please, waa ka qayb geli kartaa barnaamijka ya?
Haye, haye.
Caadi u hadal yaa Faysal, su-aalahan ku weydiinaynaa.
Haye, diyaar ah.
Su-aasha koowaad ee Faysal kuu soo baxday ayaan kuu gudbinayaa, laakiin su-aalka faa'iidaysi ayaa taalla. Ma isku dayi kartaa sanadkii Cusmaaniyiinta ama qarnigii ay Cusmaaniyiintu Aasiyada yar galeen ma shan?
Waa qarnigii 13aad.
Igu celi.
Qarnigii 13aad.
Qarnigii 13aad, waayahay. Jawaabta aan eegno uu bixiyey Faysal hadday sax tahay haddii kale. Mahadsanid Faysal, su-aalka faa'iidaysi ayay ahayd, waad ka jawaabtay. Su-aalihii tooskaan ku gudbinayaa ee aad xaqa u lahayd yaa Faysal.
Haye, haye.
Su-aasha koowaad waa sida tan Faysal, oraahdan soo socota ee ah "Ummad aan qoraa lahayn waa geedi aan sahan lahayn", ma waxaa yidhi E, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, B, Madaxweyne Siyaad Barre, C, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, D, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Nasiib wacan. Haye Faysal.
Siyaad Barre.
Siyaad Barraa yidhi, xarafka B ayaa dooratay. Waxaan eegeynaa jawaabta. Waa ka xumaa Faysalo, jawaabtii ma aadan haleelin. Mar kale ayaad isku dayi doontaa insha Allah inaad barnaamij ka qayb gasho. Adiga iyo walaalahaaba waan idiin mahad celinaynaa. Gabagabadii barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaanu maraynaa daawadayaal. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waa barnaamij aan jirin xuduudka xiraysa oo qadka telefoonka aad uga qayb geli karto adigoo gurigaaga jooga ama magaalada haddaad rabto, meel kastoo aad ka joogtaba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad joogto?
Yuusuf Cabdi Yuusuf, Boorame.
Yuusuf Boorna, waa lagu fiican yahay?
Maasha Allah, waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah.
Markii kugu horreysay maya Yuusufow?
Maya, Ramadaanka hadeer aan soo galay, aan ku guuleystay hal mar.
Ramadaankii sanadkan ahaa hadda?
Laakiin hadda u dambeeyey, sanadka u dambeeyey.
Sanadkii lasoo dhaafaa ka wadaa?
Ah.
Ha, waayahay, laakiin hadda bishaan hadda weli caawa kugu horreysa?
Caawa igu horeysa, caawa igu horeysa.
Haye Yuusuf, nasiib wacan, guul kalean ku rajeynaa. Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla. Oraahda ah "Ummad aan qoraa lahayn waa geedi aan sahan lahayn", ma waxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, Siyaad Barre miyaa yidhi, Hadraawi miyaa yidhi, mise Xasan Sheekh ayaa yidhi?
Hadraawi ayaa yidhi, Hadraawi.
Hadraawi. Isku dayaaga adna waad ku mahadsan tahay. Jawaabtii adna ma aadan haleelin. Jawaabta saxdaa waxay tahay waxaa yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Su-aalaha tooskaan Yuusuf ku gudbinayaa, nasiib wacan.
Haye, insha Allah.
Su-aasha koowaad Yuusuf kuu soo baxday waa sida tan. Meeraha la yidhaahdo Jupiter imise sano ayay ku qaadataa inuu ku soo wareego hal mar qoraxda? A, 12 sano miya, B, 14 sano miya, C, 10 sano miya, mise waa D oo 15 sano ah? Nasiib wacan.
Waxa weeyaan 12 sano.
12 sano waa xarafka E. Yuusuf jawaabtiisa aan eegno haddii ay tahay mid sax iyo haddii kale. Su-aasha labaad Yuusuf ayaa u gudubtay, nasiib wacan.
Haye.
Ruwaayaddii Xurriyo Nin Geeya Ha Guursado, waa ruwaayaddii Xurriyo Nin Geeyaa Ha Guursado, waxaa halabuurkeeda lahaa: E, Cismaan Aadan Askari, B, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, C, Maxamuud Tukaale Cusmaan, D, Siciid Maxamed Cali Xarawo. Nasiib wacan. Haye Yuusuf.
Waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub.
Waa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Aan eegno jawaabta.
Yuusufow, ma ku nasiibsatay mise waa garanaysa?
Waa ku nasiibsaday.
Nasiib wacan. Su-aashii ugu dambeysay ayaa ku hor taalla. Nasiibkaaga iyo aqoontaada kaasho. Waa tii abaalmarinta aad ku heli lahayd haddii aad ku guulaysato $150. Haddii aad gaftana meeshaasay kaaga egtahay ya Yuusuf.
Insha Allah, hayo waay.
Waxay u dhacaysaa sida tan: adeega aad ka heli karto xirmada ugu qiimaha yar ee ku hadalka iyo internetka wada socda ah ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa lagu magacaabaa: A, Anfac Gudaha; B, Super Anfac; C, Internet Plus.
Waxaa ku heli karaa amar igu celi.
Waxaad ku heli kartaa internet iyo ku hadala wada socda. Haddaba A, Anfac Gudaha miya; B, Super Anfac miya; C, Internet Plus miya; mise waa D oo ah Anfac Plus?
Sax.
Nasiib wacan. Waa laga yaabaa inaad isticmaalin, laakiin dabcan waa bara doontaa. Isku day.
Ma waa isticmaalay aniga, xaggaa kusoo jeedaa, waxa weeye Anfac Plus wey.
Anfac Plus, xarafka D. Waayahay, waxaad ka timid Muqdisho ka tagta miya?
Maya, Kismaayo ka yimid, Kismaayo.
Kismaayaa ka timid, waayahay. Anfac Plus, aan ku egna jawaabta. Hambali Yuusuf, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Abaalmarin $150 ah ayaad ku guulaysatay. Nasiib wacan. Ma sii wadanaysaa mase intaan ayaa ku ekeysanaya, Yuusuf?
Maya, intaa ku ekeysanaya.
Su-aal afraad oo keligeed $150 ku hor taalla haddaad ka jawaabi karto.
Waa maya, waa ogahay $150 su-aasha afraad inay tahay, laakiin xagganaa ku ekeysanaya. Waa mahadsanta, Cabdullaahi.
Nasiib wacan Yuusuf, insha Allah.
Hay.
Waa kaga mahad celinaa dadaalkaaga iyo aqoontaada intaba inaad caawa noqotay daawadii ugu horreeyey ee ku guulaysta abaalmarinta barnaamijka. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Cabduuli Cabdulle Axmed oo jooga Jungal Yaaqshiid.
Cabdiweli, Jungal waa lagu fiican yahay?
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Markii ugu horreysa miya, Cabdiweli ow?
Waa markii iigu horeysa waaye. Muddo badan waxa waaye waa isku dayay ilaa 7 sano, 8 sano haddayba ka badnaynba, 2017-ka ilaa hadda.
Waayahay saaxiib, nasiib wacan, caawa kuu suuro gashay. Waxaan rajeynaya inaad su-aalaha ka jawaabi doonto.
Ayo, insha Allah.
Su-aasha kugu horeysa waa sida tan: mid ka mid a waddamadan waxaa loo aqoon jiray Gold Coast xilligii gumaystaha. Haddaba waddankaasi: A, Nigeria miya; B, Algeria miya; C, Ghana miya; mise waa D oo ah Angola? Nasiib wacan. Waayo maqashaa saaxib?
Haa, waan ku maqlaa.
Jawaabta Cabdiweli, jawaabta. Waqti waa kaa dhamaan rabaa. Halo.
Haddaa su-aal jawaabteeda isku dayo, Angola waay.
Waktigana waa kaa dhacay saaxiib, jawaabtiina maada haleelin. Adiga ayaana ugu dambeeyey Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Jawaabta saxda ayaan daawadayaasha la wadaagayaa. Waa waddanka Ghana. Waddanka Ghana ayaa loo aqoon jiray the Gold Coast xilligii gumaystaha, waa intaanay xornimada qaadan. Waadna ku mahadsan tahay isku dayaaga. Saaxiibada isku dayay jawaabihii horena way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa inaad hadduu Alla idmo barnaamijkan habeenada sii soo socda aad ka qayb geli doontaan, oo habeen dambe waa jiraa, habeen kusii xigana intaba waa jiraa oo aad ka soo qayb geli kartaan. Reer Puntland caawa dabcan ma hayno. Waxaan rajeynayaa inay nasiibku aanu u suuro gelin inay qadka soo galaan. Haddii ay cillad jirto, fadlan nala soo wadaaga. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in qof kastaa uu xaq u yeesho inuu ka qayb geli karo oo aanay jirin sabab aan ahayn nasiibkiisa iyo dadaalkiisa oo barnaamijkan ka xayiraysa inuu ka qayb galo. Waana barnaamij ay ugu talagashay shirkadda xawaaladda ee Taaj in qof kastoo Soomaali ah, Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ama shanta qaarada ee dunida meel alla meeshuu ka joogaba, inuu ka qayb galo oo uusan ku qasbanaanin inuu yimaado stuudiyaha Universal. Marka sidaa daraaddeed telefonka ayaad nagala soo qayb geli kartaan. Haddii telefonka uu cilad ka jiro, waa noo soo gudbin kartaan oo deegaan gaara ay jirto oon qadki ku cuslaaday, laakiin shaksi waa laga yaabaa inuu ku adkaado. Waxaan isku daynay telefonka inaan kala qaybinno si culayska aan kala yareyno. Puntland dadka jooga iyo koonfurta 86 ayay soo wici karaan. Dadka jooga Somaliland ee Telesomta haysta iyo kuwa kale dunida inteeda kala joogana waxay naga soo wici karaan 65-ta. Hadduu Alla idmo, daawadayaashii guulaystay toddobaadkan markuu gabagaba yahay ayaan abaalmarintoodii gaarsiin doonaa. Waan idiin mahadcelinaa dhammaantiin. Dhinaca farsamada Khaalid Guuleed, Cabdirasaaq iyo Cabdifatax ayaa iga caawiyey. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinayey. Cabdullahi Xirse ayaa isku soo daba riday.
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaanu kariim.